Waa saxe, gobollada oo kale, Laascaanood oo kale gacanta Somaliland way ka baxday, Soomaaliyaanu ka tirsannahay bay yidhaahdeen.
Waan la hadlay.
Adna waxaad tahay mas-uul Somaliland oo weliba xusbul xaakimkii ka tirsan. Sideed Laascaanood oo kale ku tegaysaa?
Warniyo haadhe, ninkii jira wuxuu yidhi sidi sididaada mooye dhuludhacaaga hubso. Waa ciyaar barigan laga ciyaaro oo Muuse Biixi wuxuu qabtay intuu talada hayay khasaare iyo faa'iido labadaba wuu keenay Muuse Biixi.
Waa aragtidaada.
Anigu runtaan sheegaa.
Adiga aragtidaada wey.
Laba door maya, dee waa caddaan. Ha ku dooranina kanaa hal qabiil baa tihiin, macaa Harti, macaa Samaroon, macaa Isaaq, waa hal family. Reer Somaliland. Habar Jeclada uu kuraasta iga qaaday Ciro waxay igu lahaayeen ninkani maaha, waa garaace, hooyadii baa xitaa la caayay. Waxaa nimankaa tolkay aan ka hiiliyey ee awal qaboobay haddaan maalintii raaci lahaa, waxaan hubaa maanta inaan gaari V8 ku socon lahaa. Maanta suuqaa maan lugaya Hargeysa. Sidaan geerideeda u hubaa baan hubaa. Ina Kaahin baa horta nin Habar Jeclo, nin Ina Kaahin ka mudan ma laha. Ragga imika ku soo jira bablinka Ina Kaahin baa ugu mudan.
Waay waay
Anigu haddaan isu qaato inaan dadka khiyaamayn karo, aan ka caqli badnahay oo dadka kalena xoolo i dhegaysanaya u qaato, waa khalad. Waxaa laga yaabaaba dadka inaan ugu caqli yarahay. Inaan maanta iska galo madaxtooyada, xilba hadday ii waayaan kaadi siiyaan oo aan iska galo oo meel walba laygu salaamo ayuun baan doonayay. Haddaanay wasiirkaan doonayay ii waayeen. Siilaanyo xaggaasuu kala yimi isagoo magaca sita. Runtoodu weeye, xisbigan Kulmiye Sacad Muuse ayaa dhisay oo sameeyey oo marna Siilaanyo madaxweyne ka dhigay.
Waay, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqayn doonno arrimihii u dambeeyey ee Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkaasi waxaa marti iigu ah aalaaba ila falanqeeya siyaasiga caanka ah Maxamed Cali Maxamed Bogi. Bogi, ku soo dhowow Maal TV.
Waa dhowahay, wariye Xasan.
Barnaamijkeennu wuxuu noqon doonaa falanqaynta u dambaysaa waxay noqonaysaa xalay toole Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida waxaa laga xusay 65 guuradii ka soo wareegtay markii maxmiyadda Ingiriiska xornimada ay ka qaadatay Soomaalidu ayaa laga xusay Somaliland iyo dhulka Soomaalidu ay degto. Xuskaa sideed u aragtaa, Bogiyow?
Horta dee waxa weeye xusku qiimihiisuu leeyahay. Waxa weeye waa markaynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska 26-ka Juun, waqooyiga ayaa xorriyaddiisii ka qaatay Ingiriiska. Kuwa koonfureed inamala laha oo iyagu kamay qaadan dee markaa. Sababtay u dabaaldegayaan maaha iyaga toodii waxay ahayd inay dabaaldegaan waktigii ay xorriyadda qaateen. Waxaa inta badan laysku khaldaa koonfurta iyo waqooyiga. Waqooyiga ayaa xornimada qaatay 26-ka Juun 1960-kii. Markaa iyagu wakti gaara 4 casho inaga dambeeyey ayaan filayaa. Iyaguna xalay way xusayeen. Innaguna xuskii waa tii lagu qabtay madaxtooyada, inkastoo aanan joogin, laakiin waan daawanayo, live baanu la socday. Madaxweynuhu khudbad wanaagsan buu ka jeediyey meesha.
Madaxweynaha Somaliland.
Somaliland. Waxaa niyow isyar qaban weydey calanka xalay koonfur laga saarayey wuxuu ahaa calankii halkan laga saaray. Calankii Ingiriiskaa laga dejiyey, waxaa la saaray calanka buluugga ah.
Waxa markaa meesha ku jirtaa, innagu calan kalaynu saaray xalay. Calankeenna quruxda badan ee tawxiid kale ayaynu saaray. Waxaa halkaa ku jira calankan koonfur halkaa ka saarayso. Waxaan odhan lahaa horta calankaa koonfur ay halkaa ka saarayso waa calankii waqooyiga laga saaray. Warniyow, idinku calan samaysta oo waxaan odhan lahaa qolada koonfureed calan samaysta. Markii 4 casho iyo malaa meelahaasaa naga dambeysay xornimada idinku markii aad qaadateen, in laysku maraado oo muran un laga shaqeeyo madhalaysa idinkana idinma wanaagsana, annagana nooma wanaagsana. Waxaan idin odhan lahaa calankaasna annagaa lahayne halkanaa laga saaraye iska dhiga. Calan kale markaa xornimada qaadateen dee mid kale saara, mid kale oo aa idinku samaysataan. Qoladaa intaasaan kula talin lahaa. Waxay soo u baahan tahay xuskan 26-ku. Waxaad moodaa xaggeenna inuu ka fudud yahay oo uu ka xuska 18-ka Mey ayaynu aada u quweynaa. Haddaynu sidaa aynu u quweynayno xuska 18-ka Mey, haddaynu xuskan xornimada u quweyno, waxaan aaminsanahay anigu ictiraafkaba beri horeynu heli lahay oo markhaatiye Ingiriiska ah oo odayaal iyo islaamo ayaa soo kici lahaa oo odhan lahaa waanu garanaynaayo nimanka halkaa ka dabaaldegaya kuwaasaa Soomaalida madax u ahaan u ahaan jiray. Reer Yuruba dee Ingiriiska ugu caqli badan anigu markaan u fiirsado. Way fiican yihiin reer Yurubka kaleba, laakiin waxaad moodaa maskaxda caalamku inay Ingiriiska ku jirto. Ingiriiska wuu ka dhaqan duwanaa Talyaaniga. Innaga Ingiriis ayaa markii hore ina maamuli jiray. British Protectorate-kii baynu muddo yar ahayn. Runtii waqooyiga horta gumaysi may gelinba, oo gumaysiiyo wax baynu sheegnaa may gelin. Laakiin inagu heshiis baynu la gallay Ingiriiska. Markuu inoo yimi oo badda soo socday ayaynu heshiis la gallay. Heshiiskiina Ingiriisku wuu inagaga tegi. Waa niman dhaqan wanaagsan. Iminka waxaan filayaa bere horeynu ictiraaf heli lahayn, innagaa is haysana baanba u malaynaya oo aanay inaga dhabahayn inaynu xornimadeenna aynu la soo noqonnay waddadaynu u mari lahayn ayaynaan niyow garanayn baan isleeyahay. War koonfuroo aynu laba dal kala ahayn ayaa qaarina khaldaya inagu celiyeen, kuwaasaa idiin haya ee ictiraafka. Soomaaliya ictiraaf inooma hayso, dalna inagagama maqnaa. Dadkana inta ku maqantay waa in debadaaba malaayiin qof baa u shaqo tegey. Dal iyo dad toonna koonfur inagama hayso. Xuduudo caalami ah ayaynu leenahay. Anigu waxaan odhan lahaa xornimadeenni waynu haysanaa, Soomaaliya iyo inaanba isku mashquulin, bal inagu aynu ka dhaadhicinno dadkii markii hore dushaynaga maamuli jiray iyo Maraykanka iyo dee development countrieskan ayuun baynu waxaynu uga baahanay inaynu ka helo dhaqaala kab. Runtii dhulkeenu, dalkeenu waa dal diin, laakiin iminka maxaynu u baahannahay maamul wanaagsan aynu qabiilka ka guuro oo aynu u guurno qaran. Dowlad kasta oo Somaliland ka dhalataa qabiil bay ku dhisantahay. Waa mushkilad cadiima oo ina haysataa. Madaxweynuhu kursiga qabiil buu ku doonayaa. Markuu fadhiistana reeraha ku soo ururayo odayaal iyo madax dhaqameed. Waxyaabaha aniga aan iminka u aanaynayo inaan kursigaygii ku waayey, anigu odayaashaanan ku xidhnayn. Dee Xasanoo, waxbaan bartay. Wixii aan bartay, caqligaygii, cilmigaygii, codkaygii, wixii oo dhan ma intaan tuuro ayaan odaygii aan anigu hagaye ee reer miyiga ahaaye aniga iiga baahnaa inaan indhaa u furo ayaan idhahdaa ikaxay oo cire iigee? Waa khasaare. Toddoba khasaare Ayaan gelayaa. Marka anu waxaan lahaa waryaal aan qaran u guuro, qodobkaa halkaasaan kaga baxaya.
Waayahay. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo kale aragtidaadaasoo kale ayuu xalay ku khudbadeeyo. Wuxuu yidhi halka 18-ka May la weyneeyo yaan ahmiyad badan la siine, muhiimadda ha la siiyo 26-ka Juun. Ma aragtidaasaad la qabtaa?
Waan la qabaa.
Brofesorka.
Waan la qabaa.
Waaye.
18-kan May calan iyo dowladaynu inagu samaysan lahayn baynu marka horeba la horarnay. Horadka wax lay ahaa marka iduhu dhalaan guga ayaa arigu meel buu daaqayaa, naylahana gurigay joogaan, dudada guriga. Dabeedna marka dambena waa la xidhxidhaa. Dabeedna idahaa soo horada qaar, qaar kuwaa soo horada dawacaa cuntaa. Laxda soo horata dawacaa halkaa ku cuntaa. Xornimaynu qaadanayoo waynu la horannay haddaynu reer waqooyi nahay. Qaar baa horaday, lamaynaan wada yaacine. Kuwii horadayna dee laxdaa dawacadu cunto kama liitaan. Maantaynu qaylinaa 18-ka May iyo wax aan loo war waqooyi baynu hayno, waqooyi isku dan buu ahaa. Ingiriis bayna xukumi jiray. Xornimo heshiis baynu la gallo, heshiiskeenii ayuun baynu markii dambena nidhi oo inagii heshiina naga baxa, wuu inaga baxay. Maxaa koonfur inaga yaalay? Anigu xataa maba aaminsani, la xoratay un baanu haystaa. Markaa taa brofesorka ayaan anigu la qabaa.
Waayahay. Soomaaliya oo kale, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ninka la yidhaahdo, mar saxaafadda magaalada Muqdisho ka howlgashaa ay waraysanayeen, waxa uu yidhi calankan buluugga ah ee caawa la xusayo insha Allah dhowaan waxa aanu ka taagi doonaa gobolka Awdal, horena waxaanu uga taagnay gobolka Sool. Arrintaa baliyada ka warran, sideed u aragtaa?
Warniyo haadhe, ninkii jira wuxuu yidhi sidi sididaada mooye dhuludhacaaga hubso. Waa ciyaar barigan laga ciyaaro oo Ceergaabo reer Sanaag ciyaaraan. Sidi sidi baa la ahaa, markaasaa la isrogrogaa. Markaa nin baa ninku yidhi, waryaahe hebelow, sidi sididaada mooye Dhuludhacaaga hubso.
sinudhacaaga hubso.
Qoladan koonfureed waxaan leeyahay, wasiirkaa mar horena waa la hadlay. Tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Dowladdii federaalka iyo Soomaali koonfureed meeday? Intaanad Awdal iyo waqooyi iman, koonfuri meeday? Meel markaad u taliso koonfur ee ay koonfuri aada midayso oo dal ka dhigto, 17 dowlad goboleed ayay koonfuri u kala googo'day. Annagu dowlad goboleedama nihin. Rabshad aan koonfur ahayna, madax aan qaan gaadhin baa koonfur ka talisa. War dal dhisan oo madaxweynihii lixaad fadhiyo oo one man one vote ku soo baxay markaad googoynaysaan, ma Soomaali weyn baa wax u taraysaa? Ma Soomaali ilaa magaca iyo afka iyo midabka wuu inaga dhexeeyaa, laakiin calan iyo ciid iyo lacag midna inagama dhexayso. Dhowr 34 sannadood baanu maraynaa, lix madaxweyne oo one man one vote kusoo ayaa meeshan laga doortay. Adigana odayaalbaa guri xidha oo odayaashaa guriga xidha ayaa lacag la siiyaa, hebel doortaa lay ahaa. Waxaynu isu jiraa inaynan weligeen isgaadhayn. Annaga Awdala, Awdal waa hoygii aqoonta waqooyiga. Awdal meelaad wax u yeedhin karto Maaha.
maaha.
Awdal iyagaa Somaliland sameeyey. Somaliland dhowaanna madaxweyne one man one vote ku soo baxay ayaa hogaamin doona Somaliland. Soosh aad sheegaysaana waxaad calanka uga taagtay Soomaali baabi'in. Soomaali baabi'in ayaad calanka uga taagtay. Dagaalkii dhacayna waxaad isku caddaysay halkaa waxaa ku dhintay 3000 oo qof oo Soomaali ah. Calankan ka taagay baad leedahay, gacan ku dhiiglaa tahay adigu. Markaa baan leeyahay kaafiqi, haddaad kala bixi weydana heeg baanu ku taagi doonaa.
Waayo, dadkii halkaa ku madhay ayaad qiratay maanta oo leedahay calan baanu ka taagnay. Intaasaa ku leeyahay.
Waan gartay. Waayahay, haddii aynu intaa kaga nimaadno xuska 26-ka Juun, Bogiyo, maalin dhoweyd waraysigaagii ugu dambeeyey waxaad raalli gelinaysay madaxweynihii hore Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Way jirtay.
Dadku waxay isweydiinayaan, ninkan Bogi markuu waalan yahay, markuu sefayow yahay?
Waa sidaa.
Ya shalay Muusoo uu dhaliilay ayuu raalli gelinay.
Waa sax.
Bal arrimahan isdiidan ee maalin walba miidiyaha aad la soo fadhiisanayso, bal ka war.
Horta niyow, bahashan layaa siyaasaddu god ay iska fadhido ma laha horta marka horeba. Siyaasaddu waa wax guurguura. Waxa guurguurayana bahasha gebigeeduba siyaasadda laguu sheegayaa saaxiib joogtaa ma leh. Waa intaas gebigeedu. Intaraskana marba kooxda aad dantaadu ka muuqato ayaad horta la safanaysaa siyaasadda. Meel iskaga dheganaan maysid. Waayo, iyadii baa guurguuraysaa. Waxaase muhiima oo aan guurguurin qaranka iyo dalka. Ma guurguuraan. Laakiin marba koox ayaa meesha qabsataa. Koox kalena halkaa dabadday ka qaylisaa. Oo anaga waxaanaan waxaa kaga wanaagsannahay oo annagaa hagaajinayna. Ama ha kaga dhabeeyaan ama been ha ka dhigaan. Iyadoo siyaasaddu sidaasa, anigu waxaa jira oo aan kaga duwanahay siyaasiyiinta kale. Mar kasta oo aan hadlayo, maskaxdayda waxa ka guuxaya qaran jiritaanka qarannimada Somaliland iyo dalka oo igala culus inaan xil qabto. Waxaa igala culus inaan xil helo qaranka Somaliland oo jira oo meel gaadha ayaa igu weyn. Markaa markaan hadlayo, qofka waxaan ku qiimeeyaa qofkani ma qof isagu u soo shaqo tegay meesha mise waa qof dalka iyo dadka u damqanaya. Intaasaan ka eega. Ninka Muuse leeya waxaan u raalli gelinayaa. Horta markii anigu kooxdaasaan ku jiray, kooxdii dabadda ka qaylinaysa markii uu xukunka hayay Muuse Biixi, anigu horta hadalka haddaan runta laga sheegin, hadalku dhadhan yeelan maayo. Haddii riwaayadun la akhriyo ilaa weligeed iyo layse dadka qanciyo oo aad runta ka leexleexato, dadkuna ma dhegaystaan waxaan run ahayn. Dadkana qof ka caqli badani kuma jiro. Anigu haddaan isu qaato inaan dadka khiyaamayn karo, aan ka caqli badnahay, oo dadka kalena xoolo i dhegaysanaya u qaato, waa khalad. Waxaa laga yaabaaba dadka inaan ugu caqli yarahay. Markaa waxaan isku dayaa inaan dadka runta u sheego. Ninka layaa Muuse Bixi, markaanu kursiga ku haysanay, Ciro wuxuu doonayay madaxweyne. Madaxweyne ayuu doonayay. Qof Ilaahay soo doortay oo lasoo diray dee muu ahayn Ciro. Oo Ilaahay Somaliland Ciro intuu u soo diray sidii Nebi Maxamed ma odhan oo adigu u tali. Shareecada Islaamkaan ku xukumayaana mu odhan. Aniguna waxbaan doonayay, isna waxbuu doonayay.
Maxaad doonaysaa adigu?
Anigu waxaan doonayay, isna kursiga ugu weyn dalka ayuu doonaya, madaxweynuu doonayay. Aniguna ka yare wasiirka ah ayaan doonayay, niyow.
Adigu mustaqbalkaagii iyo rabitaankaagii ma kursigaasaad ku soo koobtay?
Horta dhegayso. Anigu kursigaa eg markaanu wax doonaynay, qofku markuu wax doonayo, runta ma kuu sheega, ma been baynu ku meeraysanaa mise run?
Run.
Dal baan hagaajinaya, kanaan wadaya, waxaad doonaysa waxaa tuul baa la ahaa, tuul. Tuulka uu qofku ku dabaalanayo egsow qalab lama xidho markaad badda ku dabaalanayso. Waxaasi waa qalab aanu xidhanay ahay. Waxyaabo badan baanu shubi jiray. Halkaanu u soconay. Madaxweynuhu wuxuu u socday kursiga madaxweynaha. Anna kursigaa wasiirkaan u socday. Markii aan waayey kursigii anigu, madaxweynuhu markuu helay kiisii, dee aniga wuu iga tegey oo soo halgamay. Boqolaal malaa ilaa 2000 oo qof oo noocaygaasoo kale soo halgamayna bacadkaasuu kaga tegey. Bacadka ayay waran yihiin. Dabadeedna markii la guulaystay ee uu dad isagu garanayo oo meel oo aan ku jirin xusbiga magacaabay Muuse Biixi waxaan ku raali gelinayaa. Muuse Biixi wuxuu qabtay intuu talada hayay, khasaare iyo faa'iido labadaba wuu keenay, wuu keenay Muuse Biixi.
Waa aragtidaada.
Anigu runtaan sheegaa.
Adiga aragtidaada wey.
Laba door maya, dee waa caddaan, markhaati baa lay furaya. Laba doorasho, doorashadii baarlamaanka iyo golaha degaanka isagaa qabtay. Dhaqaalihii ku qabtayna isagaa keenay, meeshuu doonaha ka keenay. Indhaha ciidda lagaga shubo, maayaradoo dhan baa laga qabsado, baarlamaankii baa laga qabsado, wixiiba indhaha ciidda lagaga shubay. Wuu boobi karayay, wuu qasi karayay. Waag, wax alla waxa agab ahee ay leedahay doorashadu isagaa gacanta ku haystay. Wax walba anaa haya, ila tartama buu nagu yidhi. Cayaar maaha baashaas. Agabka waxaanu hayni ma jirin. Komishanka inta ugu badan isagaa lahaa. Wuuna boobi karayay. Doorashadaa wuu qabtay, indhaha ciidda lagaga shubay, waa lagaga adkaaday. Juuq iyo jaaq ma odhan, wuu daawaday, halkaas ka baxa. Doorashadii madaxweynaha timi, sidii si ka daran ayuu intuu doorashadii diyaargareeyey indhaha ciidda lagaga shubay. Halkaasuu iska maray. Weliba wuu dedejiyo, wuxuu yidhi: "Kaalayoo la wareega nimankii helayo." Askarina wuu ahaa, askari jabhada weliba. Ninkaanu la tartamayn askari jabhad, manaanaan filaynba qoladayada Wadani inuu Muuse intuu ka dego odhanayo: "Kaalayoo fadhiista xafiiska." Noogumay jirin qorshaa. That's why waxaan markaa ku raali geliyey, credit buu Somaliland uga tegey. Laascaanood waa khasaare uu soo hooyey, laakiin creditkan Somaliland maanta ay ku doonayso ictiraafka, adeer, ma run mise been? Muusaa ka tegey, waana doorashooyinka waxaa dalalka lagu qiimeeyaa. Aniguna ilaa aniga Muuse geel iyo ari igama dhicin, ma xoolaha bahay lahaa buu qaaday?
May.
Markaan maagayey dee Muuse kursigaasaan doonaya, haddaan kursigii waayey, ilaa geel iyo ari aan leeyahay muu qaadine. Waa ninka aanu isku dalka nahay ee weliba sharafta le madaxweynaha soo noqday. Dee aniga qiimuu iga mudan yahay, waana raalli geliyey. Creditkaana waanu hayaa oo siyaasiyiintu ninkaan waxba fahmayn ma garanayo, wuxuu odhay Muuse u baabi'iyey. Dee muu baabi'in adeer, credit buu ka tegey, ma garatay? Ninka intiisa waa loo qiraa.
Muuse markaynu halkaa kaga nimaadno, adigu kursigii waad weyday.
Haa.
Waa layga tegey, waa layga tegey baad maalin walba tidhaahdaa.
Waan gartay.
Dhinac kale inaad uga wareegto oo aad xal kale keento oo aad mustaqbalkaaga jihayso miyaanay ahayn? Ma inaad kursigan uun ku mashquushood ku dheganaataa?
Maya, way tahay, waana sameeyey.
Waayahay, maxaad samaysay?
Waxaa weeye markaan arkay dadkii ama aan daatada ku shubayey ee aan Waddani uga dhigayey malabka, ee markaan kursiga doonaynay, dadkii oo 90% laga tegey oo aan shaqo haysan oo wakhti badan ku lumiyey xusbigan guushiisii oo suuqa waran, waxaan go'aan ku qaatay inaan sameeyo foundation, hay'ad aan uga doono shaqa abuur iyo dhaqaale kubcin aan ugu dadkaas sidaan ugu heli lahaa ayaan u kuurgalay. Aqoontaydii baan isticmaalay. Waxaan sameeyey profilekii hay'ad foundationa oo weliba dhinaca islaamiga.
NGO miya?
Foundation baa layahay, way ka duwan tahay. Gobollada oo dhan bay ku salaysan tahay. Dadkaa la shaqo gelinayaa. Dadka caqliga iyo maskaxda le baa lagu shaqaynayaa oo gobol walba dadkeeda haldoorka ah.
Maxay ka shaqaynayaan?
Waxay ka shaqaynaysaa in dadka xirfado ay ku shaqaystaan la baro, kuwa illiterate-ka ee aan aqoonta lahayn. Waxay ka shaqaynaysaa kuwa dhaqaalaha yar haysta ee aan waxba isu gaadhayn ee faamiliyada ballaaran haysta in dhaqaala kab loo sameeyo. Waxay ka shaqaynaysaa in dad loo sameeyo shaqo abuur. Ma garatay? Dadka liita in la caawiyo. Waxaasay horta hay'addu ka shaqaynaysaa. Waana hay'ad dhinaca islaamiga, foundation baa layahay. Foundation haddaad maqasho markaa gobollada lixda gobol ayaa lagu beesgaraynaya. Qabiil iyo waxaa la eegi maayo. Gobollada lixda gobol ee waaweyn baa lagu beesgaraynaya. Gobol walba mashaariicda hay'adahani ballan qaaday ay bixinayaane islaamig weliba eg waxaan iminka la xidhiidhay Al Sacuud Foundation, Almaktub Foundation iyo qaar kaloo badan. Kuwaasi waa kuwa ay Caawiya dalalka dhaqaalahoodu hooseeyo ayay soo kiciyaan oo caawiyaan. Oo dee waa dalal dhaqaale haystaa. Qaar caawimooyinkooda qaar charity baa la yahaa. Qaar waxa weeye xirfaday geli, qaar ceelal bay u qodaan oo waa charity. Marka taa way fara badan tahay, dee waa aqoontii aan awalba ku shaqayn jiray. Marka anigu halkii kuma focus garaysniye, anigaa shaqa abuur samaysanaya, ma samaystay. Dadkana dadkaa badanee dee imka waad ka warhaysaayo, Somaliland ma dhex lugeyn karaba. Dadku intaanay igu mashquulsan yihiin. Maanta miyuu hadlay, muxuu yidhi, way jecel yihiin. Jacaylkuna xagga samadu ka yimaadaa. Dowladdu waxba ima hayso, Ilaahay baa wax ii haya. Wax alla waxay dowladii hayso ma jirto. Dadkan anigu wax maan tarin, daba yaacayay jecel, waxba maan tarinba.
Waaye, bal markaan taadaba ku raaco, Maxamedow, dowladdii sideed uga maarmaysaa? Iminka NGO baan samaynayaa.
NGO ma odhan, foundation baan ku ka duwan yahay.
Foundation baan Samaynayaa baad leedahay.
Ha, waa foundation.
Foundationkaasi miyaanu kaaga baahnayn liisan, ogolaanshiyo inaad dalka ka shaqaysa in kale? Sideed dowladdii uga maarmaysa?
War ma kuu sheegaa?
Haa.
Dowladda aniga tacabkaygii ku maqan yahay. Aniga liisankayga dowladdu ma diidi karto, oo wax aan iyadaanba dadkii ka jahaynaya iyada. Heedhe, dadkani dee iyaday meesha ku sugayaan oo shaqa abuur iyo ka doonayaan dhaqaale kubcin iyo inay wax tarto. Marka ma waxay dowladdu is hortaagaysaa nin iyada danteedii wada oo dadkii ka jahaynaya? Oo dadku gebigeenu ma waxaynu u noolaanaynaa dowlad iyo siyaasad?
May.
Dadkan si awalba may noolaan jirin iyadoo Ingiriis haysto. Ingiriiska afar shan qof baa ka shaqayn jiray dowladda. Dadkan maxaa siyaasadda ku salliday? Iskagaba hadhaan leeyahay siyaasadda iyo waxaan wax faa'iido ay leedahay Ma jirto.
Ma jirto. Waayahay.
Qof baa kugu guuraya, qofku markuu fadhiisto kuma yaqaan Somaliland oo dhan unbuu dhex qaadaya, kumaba yaqaanba.
Imise gobol baad markaa diiwaangelinta ka samaysay
Waxa iminkay socoto hala samaynaya weliba. Lacagtii xafiisyada iyo wixii markay ii soo dhacdo, caadi anaa gobolladoo dhan maraya. Waana xafiisyadana caadi baan uga furaya. Sharcina waanu leeyahay, muwaadin reer Somalilandna baan ahay. Ma garatay? Dowladdanna anaa tacabigaga maqan yahay.
Waan gartay. Waayahay.
Igama hor iman karto.
Waa saxe, gobollada oo kale, Laascaanood oo kale, gacanta Somaliland way ka baxday, Soomaaliyaanu ka tirsannahay bay yidhaahdeen.
Waan la hadlay.
Adna waxaad tahay mas-uul Somaliland oo weliba xusbul xaakimkii ka tirsan. Sideed Laascaanood oo kale ku tegaysaa?
Waxaan samaynayaa Laascaanood Soomaaliya hadday tegayso, horta khariidad ahaan waxay ka mid tahay dee Somaliland. Hadday tegayaanna waa xore, horta cidi khasbi mayso. Laakiin aniga waajib bay igu tahay foundationadan iyo caawimooyinka caalamiga ah dee waxbay ku leeyihin. Caawimooyinkooda caalamiga ahaa ayuun baan macaa dowladda la kaashanayaa siday u heli lahaayeen oo halkooda ugu qaadan lahaayeen oo isugu maamuli lahaayeen ayuun baan ka shaqaynayaa. Isdiiwaan geliya idinka, caawimadiinu idinka idiin imanaysaa, ha kala boobina, xisaab celin baa laydinka rabaa runatigalas.
Ma la xidhiidhay markaa?
Waan la xidhiidhay, waan la hadlaa. Waan hadlaa.
Yaad la Hadasha?
Ururada waxaa jira ururo bulshay leeyihin. Waxay leeyihin dad aqoon-yahana. Waxay leeyihiin madax. Wixii oo dhan bay leeyihiinoo markaa waan la hadlayo, anigana way la soo hadlaanoo waxa weeye anigu marka la eego dee soonigii kulahaa 90%. Anigu dee waxaan ahay nimankan weligood baa xaggaasaanu nahay daaha guraane. Dee anigu xaggaasaan 19 awow ayay dhaleen Dhulbahante. Aabbahay bay dhaleen, aabihiis bay dhaleen, aabihiisay dhaleen, anigiiba ah keligay baa Ciidagale ka dhalay. Dadkan waa dadkayagii. Waa dadkayagii. Haddii laysu ku rogmado waa dadkayagii uun reer Laascaano. Sooma fahmin? Dhulbahanta dad gaara maaha. Runtiina dad xun maaha. Waa dad sidaydan yar caadifiina. Caadifiguna wuxuu leeyahay haddii aan la dejin waa dhiig kulul yaho, waxbuu qarribayaa. Ma garatay?
Waay.
Marka wax way ka khaldan yihiin. Laakiin waa dad goba, waa dad goba oo lafa gobeed leh. Anaa ku idhi markaa weligood ba hala maago.
Wax fudayd iyo caadifadi dhaafiso mooyaane, waa dad gobo oo anaga asalkaygii oo dhan baa ka soo jeeda.
Ugu dambayn, maxaad ku daraysaa intaa? Maxaad fariin diraysaa maanta adoo ka faa'iidaysanaya?
Fariinta waxaan dirayaa, haa, horta waxqabadkii hay-adda iyo macluumaadka dheeraadka ah iyo waxaasna dib baanu ka soo sheegay, ayaana way socon doontaa. Fariinta laba fariimood baan diraya. Fariin madaxweynaha aan la soo shaqeeyey iyo xukuumadda ayaanu diraya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Haa, fariinna waa kaftanoo. Waxaan u dirayaa abtiyaashay. Fariinna waxaan u dirayaa tolkay. Fariinna shacabka Somaliland oo dhan baan u dirayaa. Shacabka Somaliland oo dhan waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay waxyaabaha dhacdhacaya iyo dagaalada iyo ha idinka nabadgeliyo. Dad aada u qalbi wanaagsan baa tihiin, bulsho aada u fiican baa tihiin, bulsho dulqaad badan baa tihiin, bulsho dal jecel baa tihiin. Inaa wax noqotaan baa jeceshiin. Waxaa marba la waawaayaysaanu qaabka aa u xulan lahaydeen liidarka. Liidar dambe qabiila ku dooranina ayaan idin leeyahay bulshada Somaliland. Waxaa ku doorataan waryaa wax inoo qaban kara. Ha ku dooranina kanaa hal qabiil baa tihiin, macaa Harti, macaa Samaroon, macaa Isaaq, waa hal family. Reer Somaliland cid baa kala qoqobaysa, waa hal family. Waxaan fariintaasaan iyaga u diraya. Nin damboo liidar oo aad doorataan qabiil ha ku raacina haddaad doonaysaan inaad noloshiinu meel gaadho. Abtiyaashayna hal kaftana baan leeyaho, waayu raggii halyeeyadii ugu adkaa markaynu Somaliland doonaynay xornimada, madaxdii ama xidigihii ka dhex muuqday wada waxay ahaayeen abtiyaashii Garxajis. Yaana kala saarinba, Ciidagale iyo Habar Yunis, nimankii magacyada lahaa ee hogaaminayey, hormuudka ka ahaa SNM, nimankaa abtiyaasha bay u badnaayeen. Dabadeedna markii dambena dagaal bay galeen. Anigu dagaalkii waan ka xumaa. Okay, mar labaad baa haddana codkii laysugu tego, waxaa loo samaystay jeegaan. Dabadeedna waan cadhooday markaa. Waxaan ku idhi, war nimankan abtiyaasha miyaa la eryanayaa uun? Go'aan waxaan ku qaatay markaa inaan iyaga la safto. Inaan hee Haa, anigu markaa mar kasta iyaga ayaan raacsanaa mabda'iyan.
Iyaga la safto.
Xataa jeegaanta maan raacsanayn. Shirarkoodii ay wax ku jeegaameynayeen iyo midna ma tegi jirin. Allahuma salli calaa ka soo waadee dagaalkii ay kursiga ku doonayeen markii aanu ka soo baxnay, waxaan filayay anigu inan yaroo taageero amaan ahayn, nin muuqanaya oo ka dhex muuqday halganka kursiga lagu doonayee, Garxajisbuuro ku fuulayeene, meel walba marayeen ka mid baan ahaa. Mar qura laygama dareemayn. Waxyaabahaan weli xusuusto waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi DNA-giisa bogi ha la baadho. Habar Jeclada uu kuraasta iiga qaaday Ciro waxay igu lahaayeen, ninkani maaha, waa garaace. Hooyadii baa xitaa la caayay. Waxaa laygu yidhi DNA-giisa ha la qaado. Habar Jeclo maaha, waa garac Garxajisa baa layga soo gaadhsiiyey. Marka maan filayn, waa la waayi karaa maskabka, inaan bilaa xurmo noqonayo, bilaa xurmo, xurmo la'aan, xil la'aan. Bal haddee abtiyaashay intaa kamaan filayn inay saddexdaa isku kay daraan. War nin weyne xurmo ayuu leeyahay. Xurmo intaa waxaan filayay markay gaadhaan kursiga, ninkee dagaalkaygu halkaas fog buu ka soo bilaabmay, inaan maanta iska galo madaxtooyada, xilba hadday ii waayaan, kaadi siiyaan oo aan iska galo oo meel walba laygu salaamo ayuun baan doonayay. Haddaanay wasiirkaan doonayay ii waayeen, abtiyaashay xataa gaari aan kaga dhuunto dadkan Markaan guriga ka soo baxo, gawaaridu saasay iga daba qaylinaysaa, mid isla kay sawiraya, mid aniguna ma diidi karo dadkii. Dee waa inaan qof kasta salaanta ka qaada. Iyadoo gacantu dhacday oo aan dawaqsanahay ayaan gaadhaa shacabka oo khaati taagana. Gaari baan idhiyo, halkii kamay soo qaadin. Markaan halkaa yar eego, waxaan leeyahay nimankaa tolkay aan ka hiiliye Awal Qaboobey, haddaan maalintii raaci lahaa, waxaan hubaa maanta inaan gaari V8 ku socon lahaa. Maanta suuqaa maan lugaya Hargeysa. Sidaan geerideeda u hubaa baan u hubaa, ma garatay? Haddana waxaan isla abtiyaashaa u hiili, kuwana tolkaybay jeegaan la ahaayeen. Awal Qaboobe waana garanayay. Waa lafdhabartii. Waxa weeyaan, waa hadday Isaaq ka maqan yihiin, wax alla wuxuu Isaaq qabsan karaa ma jirtoba. Nolosha Isaaq weeye awalka horta aan kuu sheegay. Soo maad fahmin? Ninkuna haddaanu dhaqashaba lahayn oo iska waalan yahay, waxba kuma talo. Ninka hantida haysta, Ilaahay meel bogcad wanaagsanna wuu ku abuuray. Ilaa waa tolkaye. Tolka intaan ka baydhay baan iyagii raacay. Masaan xurmo kala ahay, xurmo xoolaba kama rabo.
Xusbigii Kulmiye ee macaaridka ah imika, dhowaanna ahaa xisbulxaakimka, waa la isku haystaa.
Gartay.
Saddex garab buu u kala jabay.
Waa gartay.
Qaar waxay leeyihiin deegaankanaa la soo baxay, guddoomiyahoo kale waxaa la leeyahay waxba maad kasban oo dee deegaankaagii way kaa codeeyeenoo labada xisbi ee kale kaa raaceen. Ya xaqna uma lihid inaad guddoomiye sii ahaato. Ya bal aragtidaada arrintaa adigoo si dhexa uga hadlaya, maxaad odhan lahayd?
Horta war baan kuu sheegaya. Hadalka badan waxba ma taro. Anigu ilaa intii Somaliland joogtay Hargeysaan joogay. Xusbiga Kulmiye Habarawal ama siiba Sacad Muuse, markii Siilaanyo iyagaa saaray kursiga. Xisbigaa iyagaa tacab iyo maal labadaba way geliyeen xusbiga lagaa Kulmiye. Siilaanyo xaggaasuu kala yimi isagoo magaca sita. Runtoodu weeye, xisbigan Kulmiye Sacad Muuse ayaa dhisay oo sameeyey oo marna Siilaanyo madaxweyne ka dhigay. Naf iyo maalba way geliyeen. Rag badan baa iminka ku dhintay oo gawaari jiidhay. Qaar baa siday ninkii la odhan jiray Siilaanyo markay dhisayeen, rag haldoora ayaa xitaa ku dhintay. Waa runtooda hadday yidhahdeen xisbigan annagaa dee soo saaray. Waxaan se leeyahay Maxamed Kaahin, Habar Jeclo ayaad mooddaa inay heehaabayso dhinaca siyaasadda. Habar Jeclo ayaa heehaabaysa. Waxaa keenayna siyaasiyiinaan qaangaar ahayn ayaa jirta. Ina Kaahin baa horta nin Habar Jeclo, nin Ina Kaahin ka mudan ma laha. Ragga imika ku soo jira bablinka Ina Kaahin baa ugu mudan. Ina Kaahinna Habarawal ma necbe, way jeceshahay, laakiin arrin baa hortaagan. Marka Habar Jeclo mowqifkeedii Ina Kaahin dee ma cadda. Hadduu Muuse ku yidhaahdo saaxiibkayow tolkay waan kuu hayaaye haddaad sharaxayso, dee tolkaa la kaalay, horta wuu ka gar joogaa. Hadduu Ina Kaahin soo waayo Habar Jeclo, dee waxa weeye xisbiga Habara walbaa ina u hadhay soo qaadanaysa. Wayna leeyihiin oo dee uu xisbi la wada leeyahay ayuu ahaa Kulmiye. Waxaan se leeyahay Habar Jeclo mid baan leeyahay: war nin Ina Kaahin ka mudan Habar Jeclo ma leh. Waa ninkaa weyn ee soo halgamay ee mujaahidka ah. In maanta la yidhaahdo tolkaamee, ceeb bay idinku tahay. Ina Kaahin oo aynama yareer ka raacdaan. Anigu waxaan odhan lahaa ina Kaahin wuxuu xaq idinku leeyahay mariya Habar Jecloy. Xaq wuxuu idinku leeyahay hadduu Ina Kaahin aanu isagu tanaasulayn. Taasaan kaagaga jawaabay.
Waay, waa hagaag. Dhammaantiin dhammaantayo tan iyo isarag maqal dambe. Intaasi ayuu ku dhan yahay barnaamijkii koobnaa ee falanqaynta ahaa. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Siyaasiga caanka ah Maxamed Cali Maxamed Bogi. Tan iyo is arag maqal dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay, Bogi.
Ay.